Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaarta daawanaysaa meel walbo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Muuqaalka Bulshada. Barnaamijka Muuqaalka Bulshada, daawadayaal, toddobaad kasta hadda oo kale ayaa waxaad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkana, daawadayaal, waxaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa islamarkaana aad kula socon doontaan munaasabad ballaaran oo markaasi lagu soo dhoweynayay maamulka cusub ee gobolka Banaadir ee uu horkacayo Sarreeye Guuto Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah ururada haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka iyo weliba salaadiinta beel ka tirsan beelaha dega gobolkan Banaadir, oo si aada markaasi ugu muujinaysay taageeradeeda ku aadan sida ay ula dhacsan tahay islamarkaana ay u garab istaagayso maamulka cusub ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaanay sheegeen xubnihii iyagu markaasi u hadlay ee ka qayb galayay munaasabadani in markaasi ay si aada u taageersan yihiin maamulka cusub ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka go-an tahay sida ay muujiyeen sida ay hiil iyo hooba markaasi u garab istaagayaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Munaasabadan oo ahayd mid aada u qiimo badan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah fanaaniinta gobolada kooxda Heegan ee ciidanka boliiska Soomaaliyeed, oo iyagu markaasi lagu naanayso hanuuniyaasha qaranka Soomaaliyeed. Fanaaniintaas oo iyagu kusoo bandhigay halkaasi goos goos oo ay kaga turjumayeen amaba ay kusoo bandhigayeen waxyaabaha looga baahan yahay maamulka cusub ee gobolka Banaadir in uu diiradda saaro islamarkaana uu wax ka qabto. Gaar ahaan waxay soo qaateen fanaaniintu muranka dhinaca dhulka ah ee in dhawaalaba ka taagnaa magaalada, oo ay sheegeen fanaaniintu in markaasi maamulka cusub looga baahan yahay in uu xal u helo. Sidoo kale waxa ay fanaaniintu u muujiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee uu ka qayb galayay munaasabadan sida ay muhiimka u tahay isku duubnida, islamarkaana loogu baahan yahay in had iyo goor ay ciidamada boliiska ula shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha ammaanka ka shaqaynayaba, si loogaga adkaado kooxaha dhagarta iyo shaqoolada badan ee iyagu markaasi shacabka Soomaaliyeed usoo maleega. Munaasabadan oo haddaba ku dhacday jawi aada u qurux badan ayaa marka hore waxaan jeclaan lahaa inaad ila daawataan fanaaniinta kooxda Heegan oo markaasi soo bandhigaya goosgooskoodii, islamarkaana ku cabiraya waxqabadka mudane Muungaab oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, iyagoo soo qaatayna mas-uulkan gobolka loo magacaabay dhowaan muddadii uu joogay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kaalintii mugga lahayd ee uu ka qaatay joojinta isdilkii ciidamada dhexdooda ahaa iyo kuwii markaasi ay shacabka u geysan jireenba. Sidoo kalena waxa ay aada u quudhareeyeen islamarkaana ay u rajeeyeen in maamulkani uu noqdo mid guulaysta oo dhinacyada amniga iyo weliba ka shaqaynta nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho si weyn u soo saara. Waxaan haddaba idiin soo gudbinayaa in yar oo gaaban oo ka mid ah goosgooskii ay hobolada kooxda Heegan halkaasi ku soo bandhigeen, iyadoo weliba aan idiin maqashiin doono islamarkaana aad daawan doontaan heeskii ay hobolada kooxda Heegan ku caanbaxeen oo ahaa Isku Duubni, oo ay madashan ay munaasabadda ka dhacaysay ka qaadeen.
War heedha, aa wadaadkii la socday? Haa, waa kan. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Saaxiibo, war baan kuu hayaa. Cab saad ii salaamtay baan kuu salaamay kasii wanaagsane iyo midda islaamka wax ka fiicanba maleta islaamka kuu salaamtay, iyadana waa kugu salaama oo kuu soo celiye. Mid baan kuu sheegaya horta, maamulkii gobolka Banaadir. Wacalaykum assalaam. Soo dhawow, soo dhawow, adiga soo dhawow. Maamulkii gobolka Banaadir horta waxaa loo magacaabay nin shimbiruhu ka giigeen. Aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey. Ninku gaabana, dheera, cada, madooba, alla iga taa ma garanayo, balse ummaddu siday u aamintaan ana u aamin inay horta hagaagto ayaa Muqdisho raja laga qabaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya, Muqdishoon hagaagin, Soomaaliya degmo kamidihii inay hagaagto ha ku riyo.
Sax weeye taas.
Waa madaxi, madaxi weeye, madaxi.
Haa, qofka bini aadamka
Haddii aan madaxu hagaagin, wax hagaagaa ma jiraan.
Allah yacisa.
Horta waa runtaaye, aniga beryahan oo dhan 6 sano ilaa 7 sano waxaa igu jiray dacwad qaab daran oo madaxeedii meel loo wado la waayey.
Aad u weyn.
1950-kii ayaa dhul la ii cabiray, domanyaalan ka dhigay, bermetriyaan geliyey.
Dabaanyaalaha ii Damaanyaale muxuu ahaa?
Damayaala ma taqaanid miya?
Damaanyaale ma garanaya, ii sheeg, af Soomaaliya ii af Soomaaliye.
Waa dhul cabirkiisi taaka taako la iiga geday, ma garatay?
Aad oo weyn.
Milkiyadiisu xoog leedahay.
Aad oo weyn.
Wiil 1972-kii dhashay.
Dhashay 72-kii.
Aa degay.
Adigana goormuu ahaa?
1950-kiiyaa la ii cabiray.
Waa gartay.
Markuu degay, wiilkii yarka ahaa waa u imido, waxaan idhi, adeero, anaa iskale dhulkaaga, iiga kac.
Waa gartay.
Ifcal maa shiituu yidhi, waxaad samayn karta samay.
Sideedaba.
Dacwad baan soo qabtay oo meel kasta aan geeyey oo gobolkaan geeyey oo maxkamaddaan geeyey, wax iga qabtana waayey. Haddii isbeddel jiro, marka aniga xaqaygii, dokumentigaygii waa regular, waan haystaa, gacantaan ku haystaa. Haddii cadaalad dad ah loo dhiibay, in adeero gocay hag oo igee.
War baan kuu hayaa.
Isii.
Horta anigu waa sidaan kuu sheegay, waa kuu soo koobay, moogtahay, odagaanaan u radinayaa.
Fiiri.
Sidaan anigu u malaynayo, sidaan anigu u malaynayo.
War anaa Ninka anaa ku aqaan.
Haa, sheeg, sheeg, sheeg.
Anaa idin aqaan.
Nasi.
Waa nin baha xagga siday taa u dilaacay. Waxaan ogaa maxkamadii ciidamadii soo u galay, ciidamadii oo dadka ka qarqaraabay soo u galay maxkamad toogashu muxuu ahaa 10 sano, 20 sano. War ninku waa Hasoo sharciga waafajinaya.
Isagoo sharciga waafajinaya. Ceebko.
Waa ninku nin bahaa weeye.
Booskii maxaad u malaynaya booskii?
Boos ah.
Booskii 70-kii ninkii dhashay ku qabsaday, ninkii 50-kii cabirtay.
Fiiri, ninkaaba haddii loo dhiibay Wax walba waa dhammaadeen oo kale, waa cadaalad, waa ninku waa nin la yaqaan, waa nin la yaqaan.
Boos.
Anaa kuwa aqaano taas, shaki kama jiro.
Waxaa intaa raacsanayaa, dabaylahaaba ii sheegayba, howlba booskaasaaba laga bilaaba oo kale.
Masha Allah.
Dabaylahaaba ii sheegayba.
Dhegayso, haddaad ka dareemaya Muqdisho hadda maalintii la magacaabay, maalintii ka dhexayso hal qarax kama dhicin.
La xawla walaa
Laa xawla walaa quwwata.
Cabsi cabsilaan keliya waddankii waa ka baxeen.
Haa, far kaliyihi fool ma dhaqdeen. Weliba dadka Muqdishona way la shaqeeyeen oo habeenadan waxaan arkay xaafadda yaa ku soo biiray, waa kuma wallaahi mugaab baan kuu sheegayaa, ilmo yaryar baaba igu cabsi geliya markaa tag.
War ninka magaciisa waa maqlay aniga, waa wax badan uu xukumayna waan maqlay, laakiin ma arage in adeero gocale xafiiskiisa iyo geed dokumentiga.
Waa ku geeyaha kowda. Waxaan se aad u jeclaan lahaa inay shacabku la shaqeeyaan, waayo bulshadeennu nabad buuxday rabtaa, waajib baa iyana looga baahan yahay.
Waa sax, waa sax.
Ee bartay ku arkaan dembile, haddaysan bulshadu inay soo qabtaan.
Lugaha le anagaa soo.
Hadday ummaddu bislayn, been waa been, ballankii ma fulin.
Haye.
Muslim baa bashaan u bareera kiis ha qarsana bulshooy. War buliiskuu farmuuq, buliiska le farmuuq ha loo geeya asaga.
Adiga soo bax, ninku bannaankuuba taagan yahay, nin la weynayaba maahane. Xarunta gobolka Banaadir berrito ugu tegaynaa ee soo bax, bannaankuuba taagan yahay, waa laguu geynaa.
Waaya, xafiiska no entry amay ku qoran tahay?
May, may, anaa bannaankuuba taagan yahay, dadka dulmanaha waaba sugayaa, soo bax.
Intaa kadib ayaa, daawadayaal, waxaa la gudagalay munaasabadani khudbadihii ay ka soo jeedinayeen dadweynihii iyagu markaasi u soo baxay taageerada maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan hogaamiyaashoodii amaba xubnihii iyagu u hadlayay, kuwaasoo si aada u muujiyey sida ay uga go'an tahay beeshan iyo dadweynaha kale ee ku dhaqanba magaalada Muqdisho in ay u taageeraan una garab istaagaan maamulka gobolka Banaadir, oo ay ka rajeeyeen inuu wax badan wax ka qaban doono howlaha looga baahan yahay, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo weliba ka shaqaynta nadaafadda iyo bilicda magaalada. Aan haddaba idiin soo gudbiyo qaar ka mid a odayaashii halkaasi ka hadlay oo iyagoo muujinaya dareenkooda taageerada ah oo ahayd sababta munaasabadani loo qabtayba, iyadoo qaar ka mid a odayaashanina sida hadalkooda ka muuqatahay ay ka yimaadeen deegaano ka baxsan magaalada Muqdisho.
Madaxda gobolka Banaadir ee fadhida meeshaan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Jenaraal Master Muungaab, madaxda kale ee fadhida ee ku-xigeenadiisa, maamulka, maaragta, magacyada ma soo koobi karo. Waxaase rabaa mar haddaan sheegay guddoomiyihii gobolka Jenaraal Muungaab intaas inay u saamixi doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee fadhida meeshaan, hadday gabdho tahay, hadday odayaal tahay, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay saraakiil maamulka degmada Dayniile ee fadhiya meesha, sida guddoomiyaha ciidanka Cumar, guddoomiye ku-xigeenka Master Dibad ee degmada Dayniile, taliyaha saldhigga ee degmada Dayniile Maxamuud Kale, korneelada kale, saraakiisha, marti sharafka, qof walba waxaan ku salaamaa teetalka ay meesheeda ku fadhido ayaan ku salaamaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan soo dhowaynaynaa anigoo ku hadlaya magaca beelaha Karanle ama Mursade. Waxaan si kala har aan lahayn, isku duubni leh, wax walba ay ku jiraan, waajibaad badan muxuu ahayd annagoo iska saarayna, waxaan soo dhowaynaynaa maamulka cusub ee gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo Jenaraal Muungaab. Waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadir ha guulaysto, maamulka gobolka Banaadir ha guulaysto, kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Waa gobolka Banaadir si aan kala har lahayn moo taageersannahay? War ma taageersannahay? Kor Allah ka dhigo. Waa mahadsantiin adinkuna. Intaas ka bacdi, waxyaabo kaloo iska jirjira ummadda waxa waaye, muxuu ahay, ayadoo saa ku taallo in dowladda ama madaxda iyo ummadda in loo kala beenfartiimo waa wax aad u xun waaye. Waxaan leeyahay marka dadka waxaas ka shaqaynaya iimaanka Allah geliyo, iimaanka Allah geliso, iimaanka Allah geliso. Waxaan soo dhaweynaynaa maamulka gobolka Banaadir. Waxaan mar labaad soo dhaweynaynaa gobolka Banaadir. Waxaan la shaqaynaynaa gobolka Banaadir habeen iyo maalin. Waa dhinac taagannahay, habeen iyo maalin waa dhinac taagannahay. Waxaan ku garab taagannahay hiil iyo hoo intaba. Waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadir ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Ummaddana si guud, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay si guud Ilaahay dhibaatada saaran ha ka qaado, dhibaatada saaran si guud ummadda Soomaaliyeed Allah ka qaado, begeedana Allah isku maceeyo. Ilaahay waxaan ka barinay dhibaatooyinka Soomaaliya haysta in Ilaahay ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Muungaab, Jenaraal Muungaab, dhammaan odayaasha, sanaadiiqda, suldaanada, ururka haweenka gobolka Banaadir, waxaan igu salaamayaa salaanta 114-ta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Waxaan halkan annaga maanta aan u nimid martiqaadka sharafta leh ee odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir ay nagu martiqaadeen ee lagu taageerayo maamulka cusub ee gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo Genaraal Mungaab. Annaga waxaan ka nimid gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Waxaan u nimid in aan taageerno magaca iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Genaraal Mungaab iyo maamulkiisa in aan ku taageerno halkan ayaan u nimid degmada Afgooye aan ka nimid ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan kaloo halkan u nimid in aan annaga waxaan nahay gobolka Shabeellada Hoose, waxaan isla dhex marayna haddaan nahay gobolka Shabeellada Hoose, annagana sida Genaraal Mungaab oo kale in Ilaahay nooga sahlo gobolka Shabeellada Hoose oon uun u helno in maamulka gobolka Banaadir ee wanaaga badan ee uu hogaaminayo generaalka iyo maamuladiisa mid lamid ah annagana inaan u helno gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan kaloo halkan mahad ugu celinaynaa dhammaan saxaafada, odayaasha, fanaaniinta qaranka ee Heegan, bahda barbaarta gaashaaman, dhammaan sanaadiiqda, saraakiisha, guddoomiyaasha degmada wixii ka jooga markaas ayaa halkan kale loo ka salaamayaa.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan la shaqayno maamulka cusub ee gobolka Banaadir oo aad guddoomiyaha ka tahay iyo duqa magaalada, ku-xigeenadaada iyo adiga. Wixii aan haysanno Allah noo barakeeyo, wixii naga maqan oo cadaalad darro nooga maqnay ama si kale nooga maqnay, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa adigoo aan sedbusti noo sii doonin, si cadliga waafaqsan, maadaama aan nahay dadka gobolka degan qabaa'ilka ugu horreeya qaybo ka mida, in aan helno xuquuqdeenna annagoo ku qanci doono. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo, waxaa jiray kulamo iyo waxyaabo kale oo beesha kollay waxaa la yidhi dhegtaadu waxay dhawaqna waa ku dheertaa, dhalina waa ku gufac. Dadku meel kuma wada kulmayo, laakiin waxaan nahay dad ogol nabadgelyada, horumarka, mustaqbalka dalka. Waxa ay haystaanna ku filan yihiin, nabadgelyaduna deeqdo. Dhammaanteen kuraas dooni mayno, waxaan doonaynaa nabadgelyo, carruurteennu waxbarato, horumar hesho, biyo helno, koronto helno, nabadgelyo helno. Waxaana rajaynaynaa in aad noqon doonto kii Ilaahay sababta uga dhigay, insha Allah.
Markii haddaba ay ka soo wareegatay dhinacii iyagu markaasi munaasabadana dhigay ee iyagu ku muujinayay sida ay u taageersan yihiin maamulka cusub ee gobolka Banaadir, ayaa hadaladii waxa ay ku soo wareegeen mas-uuliyiinta cusub ee maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo iyaguna si weyn ugaga mahad celiyey munaasabadani soo dhoweynta iyo taageerada ah ee ay u muujiyeen, iyagoo sheegayna in munaasabadahan taageerada ah ee baryihii dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho ay si weyn u dhiirigelinayso, islamarkaana ay ku sii tartarsiinayso inay wax weyn ka qabtaan howlaha looga baahan yahay, gaar ahaana howlaha adeega bulshada oo ay ugu horeyso nabadgelyada magaalada Muqdisho. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha maamulka gobolka Banaadir oo isagu markaasi ka hadlaya sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta dadweynaha Soomaaliyeed ee u muujinayaan, isagoo ku bilaabayana inuu u mahad celiyo dadweynihii iyagoo abaabulay munaasabadan.
Salaam bacdigeed, dabcan waxaa iskale wixii muhiimadda ah inuu looga hadlo Jenaraal Mungaab oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Hase haatee aniga bacdamaa leegu sharfay, waxaan aada ugu faraxsanahay bulsho qiimo leh ee taageertay ee maamulka cusub ee gobolka ee loo magacaabay, waana mas-uuliyad weyn. Ragga badan oo nabadoonnada ah ee halkan ka hadlay iyo fanaaniinta tusaalooyinka bixiyey arrimo aada u muhiimay ka wada hadleen. Waxaana rajaynayaa sidaad nooga filaysiin inaan uga soo baxno maamul isku duuban oo wada shaqaynayo oo ummaddan ee gobolka Banaadir ee ka saaro dhibaatooyinka faraha badan leh ee jiro, amnina kusoo dabaalo.
Nabadgelyada loo baahan yahay iyo horumarka loo baahan yahay iyo caafimaad in loo helo iyo in loo helo dadweynaha gobolka dhammaantiis wixii ay u baahan yihiin waa ku dadaalaynaa. Sidoo kale waxaan si gaara ugu dadaali doonaa walaalaha weli ku jiro amba dadweynaha ku jiro weli xeryaha qaxootiga ee magaalada dhexdeeda sidii loo taabagelin lahaa ay wax u gaari lahaayeen. Ugu yaraan waxaa fiicnaan lahayd bulshada gobolka inay inta ka fikiraan nin walba gurigiisa cunto badana laga cunaaye inuu hal qoys wax u keeno, aad ay u fiicnaan lahayd, ama kuwa deriska ay u geeyaan. Hay'adaha caalamiga ah ee muxuu ahaa deeqaha bixiyo kolley iyaguna wax way bixiyaan, dowladaha islaamku way bixiyaan, laakiin annaga inaan isfahamno dadkeenna, inaan dadkeenna dhibaataysan, qofkeenna gaajaysan, islaamnimada ku jirto deriskaaga ah in aad wax siiso.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka arrimaha bulshada, mudane Imaam Nuur Iikar, ayaa isaguna madashani ka hadlay oo si weyn ugaga mahad celiyey taageerada loo muujiyey maamulka, islamarkaana sheegay in ay wax weyn ka qaban doonaan howlo badan oo ay dadweynuhu si aadah ugu ooman yihiin.
Gudoomiyaha gobolkii, ku-xigeenadiisa iyo salaadiintii iyo ugaasyada waxa jooga oo dhan, macal media, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley wixii hadala waxaan u geynaynaa guddoomiyaha dabcan, laakiin in lees bartana waa fiican tahay. Waxaan rabaa un oo keliya hoos inaan ka xariiqo baaqaasi meesha ku qoran. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya oo dhan intaas inay wada raadinayso. Haddii aan wada helnana in ayna deeqaysaan rajaynaynaa kulligeenba. Kelmadayda un waxaan ku khatimayaa, aan leeyahay, kuraasta marka la raadinayo odayaasha ma nastaan. Waxaan rabnaa hadda kadib inaysan nasanin oo ay yidhaahdaan nabadaan rabnaa, waxaan rabnaa inaan ciyaalkeenna waxbarasho inay helaan oo lacag la'aan. Waxaan rabnaa inay yidhaahdaan waxaan u baahannahay caafimaad in la helo. Inay qayliyaan ay yidhaahdaan ma rabno inuu qof ku gaajoodo magaaladan, in qof la yidhaahdo IDP ama qaxooti magaaladan ma rabno, sababtoo ah nin Soomaaliya qaxooti waddankiisa kuma noqdo. In la yidhaahdo walaalaheen waa noo soo martiyeen, waa laisu Martin jiri soomaha asalkeedii magaaladan. Marka haddii loo soo martiyey, ha tiraahdo martiyay soo dhawaada, maalinta la gaarana meeshaa nooga imaadeen si tartiib ugu noqda, waa idin sabootinaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka arrimaha maaliyadda oo si weyna ugaga mahad celiyey dhammaanba dadkii soo qaban qaabiyey munaasabadan taageerada ah ee loo muujinayay gobolka Banaadir iyo maamulkiisan cusub. Waxaana sidoo kale sheegay in ay noqon doonaan kuwo markaasi ogolaada la xisaabtan, maadaama uu si gaara isagu u yahay ku-xigeenkii duqa magaalada Muqdisho ee dhanka arrimaha maaliyadda, isla mar ahaantana uu dadweynaha degan gobolkani u muujin doono had iyo goor waxa soo gala gobolka iyo halka ay ku baxaan, isagoo sidoo kalena xusay in waxa ka soo baxa gobolka lagu celin doono gobolka, islamarkaana lagu fulin doono sidii adeegyada bulshada ay dadka uga haqabtiri lahaayeen.
Waan ku faraxsannahay taageeradiina iyo sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen, walaaltinimada leh ee qalbiga jirta. Waxaan rabnaa inaad ficil u bedeshaan ee ay noqoto Muqdisho magaaladii ugu horreysay ee tusaale u noqota magaalooyinka kale ee Soomaaliya ku taala. Annagu waa cusubnahay, shaqada waa ku cusubnahay, laakiin waxaan rabnaa in ay noqoto shaqadeenu mid ka duwan tii hore, waa haddii aad idinka helnaa adinka garab iyo walaaltinimo. Soomaalidu waa isxamataa, waxay tidhaahdaa qof markuu cusub yahay way soo dhaweysaa, laba beri kadibna waxay dhahdaa waa tuug, waa kiig. Aniga haddii maaliyada lii dhiibay, waxaan rabaa inaad ka shaqaysaan ood ogaataan wixii gobolka soo galay inaan idaacadaha laydinkaga sheego intaasaa gobolka ku jirto, meeshaasayna ku baxday in laydin yidhaahdo moogiye, wax hoos loo qarinayo ma jiri doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa lacagta gobolka ka soo baxdo in gobolka lagu celiyo, dowladda hoose guri ay leedahay uusan dunsanaanin insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo oo adinkana aad idinka helno in ay noqoto Dowladda dhexe leh in lasoo fiirin ee degmooyinka dadku shaqo ay ka helaan, ay ka shaqeeyaan oo degmo kasta ay bilicdeeda degmada kale ugu faanto, waa haddii adinka laydinka helo. Siyaasadda gobolka u degsan ee hadda cusub waxaa waaye wadatashi, wada shaqayn, inaan ku shaqayno oo anagu keligaan aan shaqaynin, gacmo wada jir wax ku gooyaan.
Ugu dambayntiina daawadayaal, waxaa munaasabadda gabagabadeedii lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, sarreeye guuto Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo si aad ah ugaga mahad celiyey soo dhoweynta iyo taageerada ay dadweynaha reer Muqdisho u muujiyeen, isagoo xusayna in la'aantood aanay waxba qaban karin, isagoo sidoo kalena soo qaatay in ay wada shaqayn iyo la tashiba dadweynaha si aada ula samayn doonaan. Guddoomiye Muungaab waxa uu sidoo kale wax ka taabtaabtay waxyaabaha ay diiradda saari doonaan, waxqabadkoodana ugu horreeyana ay markaasi ka bilaabi doonaan. Guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu ku bilaabay.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Mas-uuliyiinta ka socda maamulka gobolka Banaadir, heer gobol iyo heer degmo, salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka ee halkan fadhiya, saraakiisha ka tirsan ciidamada qalabka sida halkan fadhiya, ururada haweenka iyo dhalinyarada ee halkan fadhiya, barbaarta gaashaaman iyo fanaaniinta iyo sugayahanada iyo bahda saxaafadda, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam kadib, aad iyo aad ayaan waxaan idinkaaga mahad celinayaa xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay loogana soo qayb galay ee aada ku taageereysaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Annagana runtii wayna farxad gelinaysaa, waynana dhiirigelinaysaa, waxayna nagu bixinaysaa inaan ku dhiirano sidii aan uga soo bixi lahayn waajibaadka adag ee na sugaya. Waxaan idinka codsanayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka gobolka Banaadir, heer gobol iyo heer degmo, waxaan idinka codsanayaa sida aad noo soo dhaweyseen oo noo taageerteen inaad noo tala siisaan, noola shaqaysaan. Maamulka cusub ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar eena hogaami doono ma noqon doono maamul awaamiir kaliya soo fuliyo ee ka soo fusho. Wuxuu noqon doonaa maamul la tashta bulshada, talooyinkooda dhegeysta, talooyinkaasna wax ku dhiso, shaqadiisa ka soo dhex saarta. Insha Allahu tacaala bulshada iyo annaga kalluudi nooma dhexay doono, si toosaan isugu xirnaa doona, albaabadeennana waa idin furnaan doonaa. Mahadsanidin, mahadsanidin. Howlo adag ayaana hor yaallo. Waxa ugu horeeyan doonayna wax laga qabto waxaweyaan ammaanka caasimadda. Bulshada Soomaalida ee ku dhaqan caasimadda oo qayb muhiim ah oo lafdhabar ah aada idinku tihiin, waxay u baahan yihiin inay ku noolaadaan nabad. Waxaan rabnaa magaaladan inay noqoto magaalo ka caagan falalka argagixisada, magaalo soo ceshata bilicdeed iyo maqaamkii ay lahayd, magaalo loo soo dalxiis tago. Muqdisho waa la yaqaanaa, waxay ahaa jirtay Waxay maalin ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu nabdoon caasimadaha Afrika. Waxaan rabnaa Muqdisho inay Muqdishadoodii hore ku soo noqoto. Waxaan doonaynaa Muqdisho inay Soomaali oo idil isugu soo laabato, ile waa caasimadii Soomaaliya. Adinkana mar haddaad tihiin oon wada nahay dadkii Xamar iyo Xamar Daye oo gogosha ahaa, waxaa laydinkaaga rabaa inaad Soomaali ku soo dhaweysaan caasimadda. Waxaan idinka codsanayaa inaad maamulka la shaqaysaan, ciidamada nabadgelyada aad la shaqaysaan, booliiska iyo nabad sugidda gobolka, kooxahan bulshada ku dhex dhuumaaleysanaya argagixisada ah ee yacni falalka ka dhanka ah nabadgelyada ee dilka iyo dhaca iyo kufsiga isugu jira ku hayaan bulshada ku dhaqan caasimadda, kooxahaas inaad farta ugu fiiqdaan. Sidii abwaaniinta sheegeenba, ciidamada nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda inaad farta ugu fiiqdaan oo u tilmaantaan oo aad yacni aysan u suuro gelin inay bulshada dhexdeeda gabaad ka helana waa idinka codsanayaa. Balanteedu waxay tahay waxqabad cadaalad ku dhisan, waxqabad cadaalad ku dhisan. Laakiin annaga la'aantiin, Ilaahay weyne waaxida ka sugow, ee bulshada ku dhaqan caasimadda oo idinka mid ka mid ah oo muhiima aad tihiin, la'aantiin wax lama qaban karo. Taageeradiinaa loo baahan yahay, taladiinaa loo baahan yahay, maalkiinaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa markaan inaan hadalkaygu kusoo gabagabeeyo. Ballanteennu waa shaqo. Qolooyinkaas argagixisadaana sidii magaaladan looga saari lahaa, kuwa ku dhex dhuumaaleysanayana inaan ka wada shaqayno. Argagixisada beel gooni ah oo lagu eedayn kara ma jirto heer Soomaali. Yacni argagixisada waa caalami, argagixisada adduunka dhan ayay ka jirtaa, adduunka dhan ayay isaaga imaadeen, meel kastana ay tagaan dhalinyar ay qaldaan ayay heleen. Barnaamijkooduna waa barnaamij caalami ah, si wada jir ah ayaana la rabaa in looga hortagee. Cid si gooniya loogu eeday karo ma jirto. Muhiimadda waxay tahay inaan ciyaalkeenna ay khaldeen oy fikirka beenta oo diimeedka u sheegeen inaan ciyaalkeenna ka soo ceshanno, gacmaha ka soo qabsanno, wacyi gelinno, culamaa udiinka nadiifka ah oo aan xagjirka ahayn aan carruurta u geyno wax noo baraan, aan iska fiirino macallinka carruurta wax baraya nooca uu yahay, masaajidka shiiqa wax uu akhrinayo nooca uu yahay. Carruurtaada aad dhashay oo aad jeceshahay oo quratu caynika ah inaad iska fiirisid cidda kuu tarbiyeynayso. Waxaan doonaynaa inaan fikirkana fikir looga hortago, xabaddana xabad looga hortago. Waxaan rajeynayaa dhowr bilood ka bacdi, insha Allahu tacaala, Muqdisho oo nabad ah, bulshadii Soomaali weyn oo dhan oo isugu soo laabato, raddul madaalim inuu ka dhaco. Hadday jirto hanti la kala haystana in la isu celiyo, annagana inaan isku celino. Soomaali weyn waxaan ka haysana inaan u celino, markay meesha waa caasimada Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabaynayna toddobaadkan barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo idinkaga imanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Intaynu toddobaadka soo aadan, hadduu Alla idmo, barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doonana, waxaan idinku dhaafayaa guud ahaantiinba nabadgelyo iyo isma dhaafno.